Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta shabakada sudgurus.blogspot.com, magacaygu waa Cabeedaar. Casharkan aad ku xiiso badan maanta waxaa idinku soo gudbi doonaa qaabka loo xaliyo cilad ka timaada Facebook oo just soo weydiiyey wiil, yacni uu dhahay ciladan ayaa haysto, yacni markaa Facebook a post aa sameeyo, postigaas kadib yacni markaa gruubyada kale aa u share gareemayo, wuxuu leeyahay message ayuu soo qorayaa, video ayuu isoo duuban isoo diray. Message wuxuu leeyahay "Cannot post the status on this time, please check your connection and try again." So dhibkaas marka ciladaas ay haysato. Marka insha Allah cashirkan aad ku xiiso badan ayaan isku dayi doonaa inaan ku xalino ama aan ku ogaa doonaa inay xal leedahay in kale. Kusoo dhawaada, daawadayaal. Okay daawadayaal, marka ciladani ah "Cannot post the status on this time, please check your connection and try again", ciladani Facebook kama soo saarin xalkii ugu dambeeyay mise xal laga salgaaray. Ilaa hadda Facebook wax jawaab kama soo bixin, laakiin hal wado oo keliya ayaa la isku dayay. Wadadaas ayaa waxay tahay, yacni la ogaaday ciladani. Kow, waxaa la isweydiiyey ciladan maxaa keeno. Waa isku day, ma ahan yacni xal. Laga yaabo yacni inuu ku xalismo, inuu ku xalismi waa laga yaabaa, leanna waxaan biniaadan, qof biniaadan isku day. So marka waxaan leenahay xalkan ama dhibaatadani waxaa keentay Facebook groupsku aad kugu farabato, asxaabta ay kugu soo dirayaan without permission, ayagoo kaa codsan kugu soo dirayaan, qaarna adees geysay. Gruubyadoo bartay oo batay ayaa keeni karo yacni inaad share garey weyso ama aad comment xitaa bixi weyso. Okay, marka maxaa lagu xaliyaa? Marka haddii sidaas tahay, maxaan ku xalinaynaa? Marka waxaan ku xalinaynaa dhammaan gruubyada nagu jirto inta aan dooneynin ayaan iska saari doonaa oo leave ayaan ka qaadan doonaa mise waa ka bixi doonaa gruubyada inta aan dooneynin, inta aan rabinba, waayo 1000 group ka badan in lagu soo daro laga yaabaa adigoo ku codsanba bilaa aqaba lagu soo daro. Okay, so marka Facebook ayaa soo kacsanaynaa si aan u sameyno. Kadib halka iconka aad tegeysaa, kadib hoosta soo degeysaa, waxaa raadinaysaa halkay ku qoran tahay pages, waa kana, groups waa kana. So waxaa imaanaynaa halkay see all groups ay ku qoran tahay, yani saan gruubyada dhammaan aan aragno oo ujeedaan intaasoo group ay ugu jirto. So hadda for example oo kale groupkan ay ku qoran tahay qolka gabdhaha iyo wiilasha, groupkaas oo kale ayaan rabaa inaan yani aan ka baxo. Kadib groupka marka ku dhufto, waxaa imaanaya halkay ku qoran tahay info, hoosa usoo degaysaa, scroll down dheh, halkay ay ku qoran tahay leave group taabo daawadayaal. So more option taabo, kadib leave group permanently ayaa taabanaysa halkaas. Okay, groupka wuu kaa saaray hadda. Yacni groupka haddaa mar labaad aa ku dhufto, join hadda kadib gal waayo. Yani hadda groupka left waa ka qaatay. So groupyada dhammaan intaan rabin iska saar. Insha Allah waxaan rajeynayaa xalkani ama waddadaani wadda ah, yani tijaabo ay tahay inaad isku daydo, ardayga soo codsan oo isku dayo. Kadib hadduu wax xalismo, waa sidii la rabay. Hadduu wax xalismi waayne, waa yani waa waddo la isku dayayo in lagu xaliyo problemkan. Yani ma lahan xalka ugu dambeeya, Facebook sooma soo saarin, laakiin insha Allah inay soo saari doonaan ayaan jeclahay. Yani hadda Google-ka aad tagtay ama meel walba aad ka raadisana, xal ugu dambeeya ma lahan. Okay, waana mahadsantiin dhammaan asxaabta shabakadda, waana mahadsantiin dhammaantiin. Ha iloobin inaad subscribe aad ku samaysaan channelkeena. Waa anigoo Cabeedaar, waxaa kala socotiin cashirkan waa shabakadda Sid Groups. Bye bye.
Kugu dira unoy ku dareema, arbaa kugu dira unoy ku dareema, ay ay ay